الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxaa aan nasiib u yeelanay in Sheekh Ramadaan Shiible oo ka yimi waddanka Ingiriiska inuu marti noogu noqdo maanta magaalada Odense. Sheekha waxaan leenahay, sheekha uu soo dhawow, jazaaka Allahu khayra. Ilaahi subxaanahu wa tacaala cilmiga iyo maaragtay iyo cimriga ha ku barakeeyo. Sheekhana maanta insha Allahu tacala wuxuu nagala hadli doonaa muxaadaro magaceedu uu yahay alistiqaama ama toosnaanta lagu toosnaado diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Biidn illahi tacala falyatafadal sheikhuna mashkuuran ma'juuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa farxad ii ah in walaalo caqiidada iyo islaamnimada afka iyo wax badan ehelnimadu ay wax badanna jamciso, lagana yaabo muddadii suukaya dambeysay inuu waqti badan ka soo wareegay, in Ilaahay uu qadaray subxaanahu wa tacaala in aan guri guryihiisa ka mid ah oo meelay dad isugu yimaadaan meesha ugu fadliga badan aynu ku kulansannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baanu hadda awalan u celinaynaa, uma walaalihii isku howlay ee ka shaqeeyey kulankani inuu qabsoomo oo aynu maanta halkan iyo goobtan barakaysan aynu isugu nimano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalka iyo nicmooyinku inoo galay waa waxaan la koobi karin. Hase yeeshee nicmooyinka laynoo galay ee kala duwan, nicmada ugu qaalisan ee qofka ka qatani uu mid yahay qof aan waxbaba loo qondaynin waa qofka ay ka maqan tahay nicmatul iimaani waalislaam. Nicmadaasaan ognahay karti aad dadka dheer tahay laguma helo, aqoon aad dadka dheer tahayna laguma helo, abtir fiican oo adiga kula qiimi badan ood ka soo jeedana laguma helo, laakiin waa qofku Ilaahay khayr adduuniya mid aakhara la doono ayaa la siiyaa nicmadaas. Waa nicmo marka mudan mar walba inaad Ilaahay ugu shukrido subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan halkan oo kale marka aynu joogno oo saa markaad albaabka uga baxdaba cidda ugu horeysa laga yaabo inaad la kulanto cid nicmadan ka qatan oo aan la siinin inay tahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ugu mahadinaynaa, waxaana Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala nicmada qiimiga badan ee qaaliga ah inuu inagu sugo oo sida la inoo siiyey aynu u haysanno ilaa intaynu Ilaahay kala kulmayno subxaanahu wa tacaala, oynu adduunyada ka tegi doono biidni illaahi tacaala, innagoo nicmadii la ina siiyey ku fara adeegnay, Ilaahayna ina waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika mowduuca ay kelimadeennu ku saabsan tahay waa nicmadaa qaaliga Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala, sidii loogu toosnaan lahaa, sidii loo hanan lahaa, sidii looga ilaalin lahaa inay dayacanto ayay kelimadeennu ku saabsan tahay, oo ciwaankeedu uu yahay al-istiqaama, oo ah macnaheedu toosnaanta. Waxaa lagu toosnaanayana waa nicmada islaamnimada iyo iimaanka Ilaahay ku siiyey, ummad badanoo wax ku dheerna ay ka qatan tahay, sidii iyada loogu sugnaan lahaa, iyo inaynu shan qodob aynu ka hadalna insha Allahu tacaala oo arrintaa ku saabsan. Oo qodobka koowaadi waa macna alistiqaama, in la toosnaado ama istiqaamada ereyga carabiga ah macnaha looga jeeda ee dadkii hore wanwanaagsanaa ay ka fahmeen.
Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa ahmiyadda iyo mudnaanta ay istiqaamadu leedahay markaynu fiirino sida Qur-aanku u soo bandhigay, Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad waxau noqon doonaa fadliga ay leedahay. Arrintan inay muhiim tahay haddii lasoo tilmaamay, haddana fadliga iyo wanaagga iyo khayrka ay qofka dhexalsiiso muxuu yahay? Waa su-aal bini aadamku mar walba u qarsoon oo isweydiiyo. Marka ay noqoto in wax la farahayo, maxaan helayaabaa u qarsoon. Markay noqoto in wax laga reebo, maxaa igu dhici baa u qarsoon. Intaasuba Qur-aanku waa ka jawaabaa. Qodobka afraad, tiirasha ay istiqaamadu ku taagan tahay. Sideeduba waxyaabaha asaaska u ah ee istiqaamo marka laga hadlayo, halkay ka askumantaa, halkay ka guntantaa, maxaa lafdhabar iyo asaas u ahoo halkay ka bilaabataa oo ay tahay in laga helo. Iyo qodobka ugu dambeeya ee shanaad, aynu waxyar ka tilmaami doono asbaabaha iyo waxyaabaha qofka hadduu ku dadaalo sabab ugu noqonaysa oo ugu kaalmaynaysa inuu toosnaado oo dariiqaas aanu ka leexanin. Walidaalika waa mowduuc aynu isleenahay aada iyo aad baynu kulligaan ugu baahannahay. Waa mowduuc taabanaya oo ka hadlaya isbedelo fara badan baa dhacaya. Qof aada ka toosnaa oo mustaqiim ahay oo multasim ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku toosnaa oo salaadaha ilaalin jiray iyo waajibaadka Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala, oo waxaa badan aada maalinta dambe maqlaysaa masaajidku ka baxay, meelihii khayrkaa laga waayay, shaytaan baa duufsaday, darafka kale webiga uga gudbay, walciyaadu billaah. Xaaladaha fara badan ee noocaas oo kale oo khatarta ku ah nicmadan qaaliga ah oo ilaalinta tirada badan u baahan, waxyaabaha qofku hadduu ku dadaalo biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala uu ku hanan karo oo uu dariiqa kusii taagnaan karo. Runtii mowduucan waa mowduuc gudo weyn oo aada iyo aada u ballaaran, siyaabo kala duwanna culimada Islaamka uga hadleen ay u qaadaa dhigeen. Marka inagu waxaynu doonaynaa shantaa qodob waa baraarujin oo wax ka mid ah inaan ka tilmaano wey. Wa ilaa haddii hoos loo galo oo siday culimadu uga hadleen ee faahfaahsan, waa waxaan maalin iyo laba toona aan lagu dhammayn doonin. Waxaana arki doonaa ereyganu macno ahaan markii loo kuurgalo iyo qaabka ay diintu u adeegsatay marka la fiiriyo, ereyganu inuu yahay erey cajaa'ib lahoo diintii Islaamka oo dhaniba ay soo wada hoosgelaysa, sida aynu arki doono. Haddaba istiqaamada macnaheedu waxaa weeye, inkastoo ilaa dhowr iyo 10 hadal, ilaa dhowr iyo 10 nooc loo qeexay oo qolaba dhinacay ka fiirisay, haddana marka lasoo murtiyeeyo oo lasoo ururiyo oo kelimadanu inay intaasoo dhanba wada gaadhayso, ay ku wada rumoobayso, oo qof walbaba dhinac ka mida dhinacyada ereygan uu taaban hayay uu ku qeexay, marka lasoo ururiyo, waxa ay noqon doontaa warka murtidiisu wixii Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala oo aada ku toosnaato oo aan lagaa waayin, isugu jira waajibaadkiisa iyo sunankiisaba inaan lagaa waayin. Dhinaca kale, wixii lagaa reebay inaan lagugu arag, hadduu ahaa wax qalbiga laga aamino Ilaahay kaa reebay subxaanahu wa tacaala, oo ah cudurrada qalbiga ku dhacee tirada badan, oo shirkigu ugu wen yahay, oo uu maxaanku bidcadu ay ku jirto, oo quraa maxaanku idhaahdaa xasadka uu ku jiro, oo xiqdiga uu ku jiro, oo karaahiyadiiyo nacaybku ay ku jiraan, oo cadaawaddu ay ku jirto, oo qaswatul qalbigu uu ku jiro, oo nifaaqu uu ku jiro. Cudurradaasoo dhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga xaaraan yeelay, intooda badan meesha ay degaan oo xarunta iyo saldhigga ay ka dhigtaana qalbiga ah, inaad qalbigaaga ka ilaaliso waxyaabaha lagaa xaaraan yeelay, inaad qowlkaaga ka ilaaliso waxyaabaha lagaa xaaraam yeelay aan kuu bannaanayn, Inaad qaab dhaqankaaga ka ilaalisay iyo xubnaha intooda kale wixii Ilaahay ka cadhaynaya oo Rabbi subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Marka ereyga haddii si kale loo dhigo, waxaa weeye waa Ilaahay diintii uu soo dejiyey say u dhannayd oo qofku uu noloshiisa ku dabaqo. Saan ognahay, diinta islaamkuba waxay ka kooban tahay waxyaabo la isfaray oo samaynteeda lagaa doonayo iyo waxyaabo la iska reebay oo inaad ka fogaato la doonayo. Rususha muhiimadda loo soo diray iyo shaqada ay gutaanna intaasuba Qur-aanku kusoo aruuriyey, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Intaasaaba lagu soo ururiyey, labadaa jumlo ayaaba si murtiyeysan loogu soo ururiyey. Walidaalika ereyga istiqaamadu diintii oo dhan ayaa soo hoosgelaysa. Saa darteed baa Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid saxaabiga la yidhaahda Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi, sida fii Saxiixi Muslim ku sugan. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, waxaan doonayaa inaad ii tidhaahdo dardaaran iyo wacdi iyo waano aada isiiso oo aanan qof kaa dambeeya adiga aanan uga baahnin, yacni wacdi jaamica oo meel walba taabanhaya oo aanan u baahanin cid kaa dambaysaay inay wax iigu sii darto aanan u baahnin. Yaa Rasuul Allah, dardaaranka isii." Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha Ilaahay uu ku gaar yeelay oo uu ambiyada kale la dheeraaba waxaa ka mid ahaa waxa la yidhaahdaa jawaamiculkelim, erayo kooban oo murti ah oo aan waxay ka tegayaan aan jirin. Erayadu waa yaryaryihiin xuruuftooda marka la tiriyo, laakiin macaanida iyo waxa ay ka hadlahayaan marka loo kuurgalo oo loo fiirsado, waxaaba la ogaanayaa inaanay diintii dhannaydba waxba ka tegin oo erayadan yaryarka ay kulli ku urursan tahay. Waxay ka mid ahayd waxyaabuhu nabigeenu la gaarka ah sala alla alay slam, fasaaxada iyo balaaqada iyo erayada qotada iyo macnaha dheer ee uu nabigeenu la gaarka ah sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku marka sala allahu calayhi wasalam su-aashii uu filayay saxaabigu inuu intuu weydiiyey waqti dheer sharaxaadeeda uu rasuulku ku jiri doono sal oo odhan doono kaa same oo kaa same oo kaa same oo kaa same, erey yar oo kooban buu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Dardaaranka warka biyo kama dhibcaanka ah oo gadaashay aadan u baahnayn cid kale inaad wax weydiiso waxaa weeye oo si toosa 100% ugu fadhido, u waafaqsan codsigaaga iyo su-aashaadii, Ilaahay rumee subxaanahu wa tacaala. Wax walba halkaasuu ka guntamaa oo ka xidhmaa, khayr walba halkaasuu ka xidhmaa. Kadibna huma istaqim, toosnow. Rumayntaad Ilaahay aada rumaysay subxaanahu wa tacaala waxaa ka ratibmayana ha laga helo. Qalbigaagu Ilaahay iimaanka iyo rumaysnaantaad Ilaahay rumaysan tahay cabsidiisa ku xambarnaado, qowlkaaga iyo qaab dhaqankaaguna intaa ha ku toosnaado. Warka murtidiisu waa intaas buu yiri Nabigu sal alla alay wasalam. Taa marka macnaheedu waxaa weye, ereygan istiqaamadu waxay culimadu kala soo dhexbaxeen, sida Alxaafid Alqurtubi, Alxaafid Ibnulqayim iyo keyrkoodba waxay leeyihiin marka ay tacaariifta iyo qeexitaanka culimada ka soo hadlaan, ereyganu istiqaamadu waa kelima jaamica, waa kelimo kulminaysa wax allaale wixii khayr ah oo dhan bay kulminaysaa iyo samayntiisa, iyo wax allaale wixii xun oo laga dheeraado. Waxay markaa la macno noqon kelimada attaqwa oo kale la macno noqonaysaa, kelimatu taqwa oo kale ayay la macno noqonaysaa. Inta haddaan kaga gudubno si kooban macno ahaan ereygan waxa uu ka dhigan yahay oo ah in la toosnaado, awaamirta lagu toosnaado, nawaahida iyo waxa la diidayna laga tooso oon lagu leexanin. Intaa markaan macnaheeda si guud ugaga gudubno, waxaynu wax yar ka tilmaamaynaa qodobka labaad oo ah ahmiyadda ay arrintanu leedahay istiqaamadu, ahmiyadda iyo mudnaanta iyo mansilada iyo maqaamka ay shareecada islaamka ka joogto.
Waxaan ka arki doonaa insha Allahu tacaala, innagoo warka soo ururinayna, saddex tusaale ayaynu usoo qaadanaynaa. Tusaalayagu waa badan yihiin iyo waxyaabaha muujinaya ahmiyaddeeda. Tusaalaha koowaad, waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharka iyo bani aadamka dad buu ka xushay oo uu ka doortay oo uu u doortay Rabbi subxaanahu wa tacaala risaaladiisa iyo fariinta iyo dhambaalka aadanaha ku socda oo la doonayo xaqa Ilaahay ku leeyahay jalla wacalaa inay u hoggaansamaan oo ay la yimaadaan. Dadkii loo doortay waa dadka ambiyada iyo rususha wey. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Dadkaas sida gaarka ah loo xushay ee loo doortay oo qalbi wanaagga Ilaahay ku og yahay iyo u qalanka ay risaalada inay xambaaraan ay u qalmaan, sababta Ilaahay isagaa garanaya meesha ku habboon risaaladiisa. Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata. Gaaladii markay ka doodeen oo ay yidhaahdeen haddii meesha khayr loola jeedo, oday hebel iyo oday hebel iyo duq hebel iyo dadkii la yaqaanay maa Qur-aanka lagu soo dejiyo, Ilaahay waa ka jawaabay jalla wacalaa: Allahu aclamu xaytu yajcalu risaalata. Ilaahay isagaa addoomaha kaga xogogaalsan oo ka yaqaana meesha uu risaaladiisa dhigayo iyo cidda uu dooranayo u xil saaray. Dadkii noocaas ahaa la doortay waa sii kala fadli badan yihiin. Waxay culimadu tilmaamaan shanta rususha ululcasmiga la yidhaahdo in ay ka fadli badan yihiin rususha iyo ambiyada intooda kale, inay ka fadli badan yihiin. Shanta ululcasmigii waa kuwe? Raalli ahaada, anu marmar baan si maxalinimo u yar dhaqmiyo, aan su-aalo idinku soo dhex tuuri. Marka insha Allahu tacaala hadday suurtagal ii tahayna saddex tiim baaban idiin qaybin lahaa, laakiin waxaan ka yaabay in waan isku yar cusubnahayoo wadaadka durbana dhex galay muxuuha sida qoontii inaad dhahdaan baan ka yaabay. Ululcasmigu waa imisa? Xagga qolaan ka raba, halkaana qola, halkana qola. Ninkii ugu yaraa uu hogaanta haye sheekh.
Waa Maxamed sala Allahu alayh wasalam.
Nebi Maxamed alayhi salatu, sax.
Ciisa. Nuux, Muusa, Ibrahim.
Miyaad ku waafaqdeen? Kulligii ma isku raacdeen? Way odaanse khatar, muwaafaqadiina way fiican tahay, maasha Allah. Waa sidaa uu sheegay, Ilaahay ha barakeeyo. Yani Qur-aanka waxay culimadu ka soo qaateen laba suuradood oo Qur-aanka ah. Waxaa la yidhi shantaas iyagoo wada socda lagu sheegay, waa fii suurat Alaxzaab wa suuraddii kalena Washuura. Axsantu, maasha Allah. Meesha culimaa isugu timid waa shantaa. Marka ululcasmiga ah laba ka mida ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu si gaara istiqaamo iyo toosnaan u faray. Waxaa ugu horeeya shantoodaas oo ugu fadli badanna waa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay fii suurati Huud wuxuu ku yidhi: "Fastaqim kamaa umirta." Toosnow Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, sida lagu faray u toosnow, sida Ilaahay ku amray u toosnow, oo ah wanaagga samayntiisa iyo risaalada iyo khayrkaas iyo wax allaale wixii xumaana ka fogaanshaheeda. Istiqaame iyo toosnaan ha lagaa hela baa lihi Rasuulka sal slam. Culimadu weliba saxaabadii qaar kamida waxaa laga wariyaa inay odhan jireen aayadda ugu culayska iyo ugu miisaanka badan ee Rasuulka sala Allahu calayh wasalam shay fartay waa aayadda. Walidaalika axaadiidta qaar haba la isku khilaafo sixadeeda iyo sugnaanshaheeda ayaa intii Rasuulka la weydiiyey sal alla alay wasalam ciradii yarayd ee bilowday, inuu markaa ku jawaabo: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha." Idan ereygan waa erey miisaanka alahoo nabigeennii baa lagula hadlay sala Allahu calayhi wasalam si gaara. Kadib Nabi Muuse calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhima wacalaa nabiyina afdal asalaati wa aska tasliim, iyagana waa la faray. Markay iyagiyo Fircoon isqabteen Oo in badan uu dhibaato gaadhsiiyey. Waa kii Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala. Cid kasta oo daalim ahoo jabbaarana, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka awood badan. Waxaanu ku filan un qof madluuma ama xaq u heelinayo oo la dulmiyey, ducadiisa iyo habaarkiisa ayaaba ku filan. Maxaad u malayn hadduu rusul iyo ambiya Ilaahay oo lasoo diray oo xaq wada intuu dulmiyo dilkooda isku dayay? Waa kay habaareen: "Innaka aatayta Fircawna wamala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati addunya, rabbanaa liyudiluu can sabiil." Ilaahay, wixii aada ugu deeqday waxay u adeegsadeen si khaldan oo ah inay diintaada kula dagaalamaan. Hantidii la siiyey iyo.